Habeennimadii xalayna waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo ay ku qalinjabinayeen dufcaddii 12aad ee ka qalinjabisay dugsiga hoyga ee Xaaxi. Ardaydan qalinjabisa ayaa baratay culuunta shareecada, culuunta maadiga iyo sidoo kale xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaana munaasabadani kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradda waxbarashada, ururka Sumbule gacanta ku haya dugsigaasi, mas-uuliyiinta dugsiga hoyga ee Xaaxi, qurbajoog, macalimiin, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo xubno kala duwan. Intay munaasabadani socotayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta dugsiga Xaaxi iyo sidoo kale ururka gacanta ku haya dugsigaasi ee lagu magacaabo Sumbul iyo xubno kala duwan oo isugu jira macalimiin, waalidiin, qurbajoog iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday wasaaradda waxbarashada iyo qaar ka mid ah ardaydii dhammaysay dugsigaasi hoyga ee Xaaxi.
Waxaa lagu qaataa ama lagu dhigtaa, sida uu Sheekh Xasan Qornaba sheegayey, saddex diraaso oo kala duwan: Qur-aanka Kariimkaa iyo waxbarashadii shareecada Islaamka iyo qeybtii iskuulka ee maadiga. Saddexda qayboodba waa lagu wada qaataa. Ardayga halkaa tagaana saddexda qayboodba uu qaataa. Ardayda halkaa inoo fadhidana saddexdii qayboodba intii Alla ugu qoray way soo khatimeen oo way soo qaateen, iyo intii boodhanku ugu talagalay. Waxaana weeyaan halkaa inay kasii socdaan ayuunbay hawshu ku xasilan tahay. Waxaa inaga maqan iyana oo xafladooda aan dib u dhignay arday kale oo iyana Qur-aankii dhammaysay oo 31 arday ah oon caawa xafladdan kasoo qaybgelin, laakiin loogu talagalay boodhankii in loogu qabto xafladooda gaarka ah oo ka madax bannaan, iyagoo aan meeshii weli dhammaystirin inay iyagu Qur-aankii dhammeeyeen oo xifdiyeen.
Baxay kuma ekaanin dugsiga dhexe iyo dugsiga sare toona, jaamacadahay wada galeen. Double degree rag baa qaatay, master rag baa qaatay, rag baa iyana doctorate qaatay oo PhD holders oo Hargeysa jooga. Midhaha waxaa ka mid ah guddoomiyaha, waxaa la yidhahdaa isuduwaha mise guddoomiyaha waxbarashada gobolka Daad Madheedh oo inala fadhiya oo marnuu hadalka qaadan doona. Waa midhihii iskuulku soo saaray. Rag badan oo kale oo ama xafiisyada dowladda, miidiyaha way ka shaqeeyaan, shirkadaha way ka shaqeeyaan, masaajidada badankooda ragga tujiyaarka doontaan halkaasi ka soo baxeen, macaahido ay diinta lagu fidaya way qabtaan. Midho aada u barakaysan, alxamdulilah rabbil caalamiin, aqbalay baa ka soo baxday.
Abaabuleysay xafladda way ii keeneen. Kadibna markaa waxaan maamulka sare, maadaama jaamacadda dowli ay tahay, kolley process bay kala maraysaa, markaa boardkii sare jaamacadda ayaan la sii maray. Maxaynu ugu talagalaabanayna mar hadduu maxadku boarding yahay in la isgarab taagu mudan yahay, maxaynu ugu talagalaa baan kuuri maamulkii iga sarreeyey jaamacadda.
Boardingna waa iska garanaysaanoo boarding wax sahlan ma aha. Meel tacliintii lagu baranayo, tacliintu markeeda horeba iyadoo hawl badan oo dee kharash badan u baahan ayaa haddana markay boarding noqoto, ay jiif noqoto, ee qofkii tarbiyadiisii iyo waxbarashadiisii iyo noloshiisii iyo hugiisii iyo akhlaaqdiisii intaba lagu dadaalo, runtii aad iyo aad bay hawl badantahay. Waanan dareemaya. Allaha ka jasaay siiyo qolada hawsha inoo wada ee hawshaa iska xil saartay.
Ardaydaas la isku keenay inay halkaa iskula fangaleen waxbarashada, hadday Qur-aankii tahay iyo hadday waxbarashadii nidaamiga ahaa ee xukuumiga ahaa ilaa fasalka sideedaad ay soo dhammaysteen. Sidoo kale macad ka mida macaahidda shareecada oo arday ka midi ardaydii ka baxday boardingka Xaaxi jaamacadaha dibadda lagu aqbalay ay tahay shahaadada ay qaadanayaan, sida macaahiddeena waaweyn ee shahaadooyinkooda meelo badan laga aqoonsan yahay, jaamacadaha gudahana ku gala, kuwa dibadahana ku tegey ayay noo qaadanayaan. Waxaan leeyahay waa guul.
Dadaal badan bay samaysay. Waxaan ka mid ahay ardaydii boardingka ka soo baxday. Waan uga mahadnaqayaa inay runtii tacab badana geliyeen, dadaal badana geliyeen, waqti badan ay runtiina geliyeen, iyagu ay qeyb ku leeyihiin inaanu halkaas soo gaadhno oo horumarkaan maanta samayno. Qodob baan u soo jeedinaya. Annagu kamaadi ahaan, walow aanu labadii qayboodba kale isugu jirno, waxaan yaro danaynaynaa in iskuulka uu yeesho qaybtii secondary-ga hadday suuragal noqoto.
Aad baan caawa ugu faraxsanahay inaan Iyagoo ardadaasi ka soo boqolay gobol kale inaan maanta martigeliyo oo hadalkayga iyo ducadaydaasi ay marti aan ku martigeliyo ardaydaasi iyo macallimiintooda iyo waalidiintooda. Waxaan mahadnaqa ballaaran ee Alle subxaana watacaala ka sokow aan u mahad celinayaa hay-adda Sumbul iyo ganacsatada faraha badan ee iyaguna ka qayb qaatay barnaamijkan, macallimiinta iyo muxuu ahaa maamulayaasha heeganka u ah.
Macallimiin degaanadii ku noqda oo ah kuwa dugsi dhexe iyo kuwa dugsi saraba. Marka jamciyaddan iyo waxa weeyaan iskuulkani wuxuu ka qayb qaadan karaa roolka ama kaalinta bannaan ee ah in macallimiin loo helo dugsiyada waxa weeyaan ku yaalla weliba gobolka Daadmadheedh.
Socdeen da ahaan iyo aqoon ahaanba. Aqoontaa aad barateen ee idin kobcisay dhaqankiinna iyo akhlaaqdiinna wax metela ha noqoto. Waa ta koowaad taas. Oo juhdigii naftiina aad geliseen ee laydin geliyey ha idinka muuqdo.
Arday qur-aankii lagu shubay oo diin baratay, aad baan idiin salaamaya, waa idiin mahadnaqaya. Waxaan idin leeyahay kuwii guulaystay gaadha halka la doonaya Allah idinka dhigo.
Sumbul dee mudday soo jirtay, raggaa waday ee odayaasha ah ee guddida waa u mahadnaqayaa, waa u ducaynayaa. Waa raggii lagu bilaabay hawsha bilaabay ilaa haddana gacanta ku haya. Way adag tahay organisation sida khayri ah inuu qof u dhabar adeegayo 12 sano iyo in ka badan inuu maamulkiisa gacanta ku hayo welina shaqaynayo.
Dee farxadda caawa aynu joogno aad bay u qiimo badan tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan u ducaynayaa carruurta iyo waalidkii ku tabcayba iyo maamulkii iskuulka intaba.
Wax lagu tabco waxaa u wanaagsan mustaqbalka carruurta, waa xooggii berrito. Waxaa isdhaafiya shucuubta iyo maxaanku idhahdaayey ummadaha waa aqoonta. Waxaa isdhaafiyaa ummadii waxa ay kor u kacdaa marka aqoonteeda diiniga iyo tamaadigiiba ay kor u kacaan.
Dardaarankeenu siinaynaa waxa weeye inay waxbarashadooda sii wataan, sida xogeeye ku-xigeenka iyo ragga la midka ah ay maaragtay meel fog higsadaan. Nin kastoo magaaladiisu ay ka maarmaysaa ama muddo ka maqnaan karaya inuu si fiican isu soo hubeeyo oo uu dadaalka sii kororsado ayaan runtii u dardaarmayaa.
Dadkii lacagtooda iyo jeebkooda u huray inaan wax baranno, aan halkan soo gaarno, oo maanta iskuulka ilaa maalintii la soo bilaabay ilaa maanta bil kasta jeebkooda ka bixinaya si ardaydan wax u barato, aan wax u barno. Aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa, waanu ogsoonahay, ma ilaabayno, waanu ducaynaynaa.
Annagu haddaanu nahay bahda qur-aanka, waxaanu qaadanaynaa arday haddii qur-aankii xifdigii uu soo qaatay shahaadada qaybta labaad ee qur-aanka, ijaasada iyo sanadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Wasaaradda waxbarasho ahaan waxaan u taaganahay ardaygaasi markuu waxbarashadiisa dhammeeyo inta joogno qarankaan u shaqaynayno inaan anaguna shaqaale ka dhigno insha Allahu tacaala, oo broseskiisa aanu halkaa inka ka sii wadno insha Allahu tacaala.
Gabagabadiina halkaasi waxaa shahaadooyinka lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysay dugsiga Xaaxa iyo sidoo kale qaar ka mid ah ardaydii ugu sarreysay. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.